Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo saraakiil hore uga tirsanaa ciidanka gaashaandhigga ayaa da'yarta waxay ugu baaqeen in ay ka qayb galaan dadaalada lagu difaacayo qarannimada dalka. Galab wanaagsan daawadayaal, dhammaantiin baa kusoo dhawaada warka galabnimo. Waxaa ka daawanaysaan telefishinka qaranka xarunta uu ku leeyahay magaalada Addis Ababa. Siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo weliba saraakiil kale oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka gaashaandhigga ee dalkan Etoobiya ayaa waxa ay da'yarta ugu baaqeen in looga baahan yahay in ay ka qayb qaataan dadaalada lagu difaacayo qarannimada dalka. Waryahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya.
Waxaa jirta oo la ogsoon yahay in shacabka dalkan Itoobiya ay caadi iyo weliba dhaqan u leeyihiin ilaalinta iyo weliba difaaca dalkooda ay ka difaacayaan cadowga kasoo duula dibadda. Mudane Getachew Gadhama oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya oo la hadlay TV ayaa waxa uu sheegayaa in ciidannimadu ay tahay mid ku salaysan maskax furan, daacadnimo iyo weliba uhuridda dalka hooye loo huro xoog iyo weliba. Sarkaalkan ayaa waxa uu jiilka maanta ugu baaqay in iyagoo iska ilaalinaya kala qaybinta ay kala qaybinayaan siyaasiyiinta iyo weliba kuwa u ololeeya qabyaalada.
Waa tahay daawadayaal, waxa aan idinka raali gelinaynaa cilada dhinaca farsamada oo ku timid warbixintaasi aad daawanayseen. Marka wadahadal lagu xaliyo dhibaatooyinka ka jira dalka gudihiisa ayaa la iska difaaci karaa faragelin kasta oo ka timaada dhinaca dibadda. Sidaasi waxaa yidhi qaar ka mid a aqoon-yahanka ka howlgala jaamacadaha dalka. Waryahayaga Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa mar kale warbixintan nala socodsiinaya.
Waxaa faragelinta dibadda lagu xallin karaa marka dhibaatooyinka gudaha lagu xalliyo wadahadal. Sidaa waxaa yidhi qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee aqoon-yahanada wax ka bara jaamacadaha Hawaasa, Ambo iyo weliba Addis Ababa, kuwaasoo la hadlay wakaaladda wararka ENA. Aqoon-yahanadan oo ka hadlay xaaladaha waqti xaadirka ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in Itoobiya ay xaq u leedahay xallinta arrimaheeda gudaha. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen aqoon-yahanada in howlgallada ilaalinta sarreynta sharciga ee laga hirgeliyay qaybaha waqooyi ee dalkan Itoobiya ay ka mid yihiin xalinta dhibaatooyinka gudaha ee dalkan Itoobiya, taasoo Itoobiya ay xaq u leedahay. Waxaana ay sheegeen in dalalka iyo weliba xarumaha heer caalami ee arrimahan dalkan Itoobiya faragelinta ba'an ku hayo keliya ay ka faa'iideysanayaan dhibaatooyinka ka jira gudaha dalkan Itoobiya. Aqoon-yahanadan ayaa waxa ay sheegeen dhibaatooyinkaas oo wadahadal lagu xalliyo inay tahay xalka looga hortagayo faragelinta dibadda iyo weliba sii xoojinta midnimada. Aqoon-yahanadan maray ka hadlayeen cashirada iyo weliba khibradaha laga qaadan karo wadamada ay faragelinta ku.
Waa tahay daawadayaal, weli ciladu waa mid taagan. Waxaan idinka raali gelinaynaa cilada ku timid wararka galabnimo oo aa ka daawanaysaan telefishinka qaranka Etoobiya. Haatanna ra-iisul wasaaraha dalkani Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu maalinimadii shalay socdaal indhaindheyna kusoo maray warshad rakibta mashiinada casriga ah ee beeraha loo isticmaalo oo ku taalla magaalada Shaashamane. Waryahayaga Cabdilaahi Raabi ayaa warbixintan soo diyaariyey.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda Jumhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho ku gaadhay warshadda mashiinada casriga ee beeraha lasugu rakibo oo ku taalla Shashamane oo la yidhaahdo Kenya. Haddaba wafdigaasi uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed horkacayey markuu booqashada goobtaasi ku gaadhay, ra-iisul wasaaruhu hadal uu goobtaasi ka soo jeediyey waxa uu sheegay in isticmaalka mashiinada casriga ee kor loogu qaadayo heerka wax soo saarka iyo kartida wax soo saarka ee ku fidaysa deegaanka Oromiya in loo baahan yahay in qaybaha kala duwan ee dalkana lagu fidiyo. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Oromiya ahna madaxa xafiiska beeraha Girma Amante isaguna goobtaasi ka hadlay waxa uu sheegay in deegaanka Oromiya uu si weyn culayska u saaray isticmaalka mashiinada casriga ee fududaynaya hawsha Oo taasina keentay in kor loogu qaado wax soo saarka iyo kartida wax soo saarka ee qaybta beeraha. Mas-uulku waxa uu sheegay in kal hore 60 cagaf cagaf oo warshadaasi lagu rakibay beeraleyda loo qaybiyey, kadibna in tirada la qaybiyey ay gaadhay in ka badan 900 oo cagaf cagaf, waqti xaadirkana la diyaarinayo 1000 cagaf cagaf oo iyagana beeraleyda loo qaybin doono. Waxaa goobtaasi laga soo jeediyey in waqti xaadirkan malaayiin higtaar oo beeraha deegaankaasi Oromiya ka tirsan oo dalagyo ama midho isku mid a laga beero mashiinada lasoo saarayo ay waxtar sarreeya oo yeelanayaan. Waqti xaadirkana dadaal loogu jiro sidii si lamida loogu horumarin lahaa in ka badan 3 milyan oo hegtaar oo deegaankaasi Oromiya ah. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu goobtaasi ka soo jeediyey inuu aad ugu faanay dadaalkaasi warshadu ay wado si dhibaatooyinka beeraleyda wax looga qabto loo fududeeyo, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay taasi in lagu fidiyo qaybaha kale ee dalka. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu aad ugu kalsoon yahay oo si weyn u hubo haddii dadaalkaas sidaa lagu sii wado in muddo 5 sano gudahooda dhinaca cuntada dalku isaga fillaan doono oo laga kaaftoomi doono cuntada dibadaha laga dawarsanayo, oo loo baahan yahay in dadaalkaasi lasii kordhiyo.
Warka galabnimo ee telefishinka qaranka ayaa aad daawanaysaan. Xirfadlayaasha ka howlgala xarumaha kala duwan ee caafimaadka ee dalkan Etoobiya ayaa waxa ay bulshada ugu baaqeen in looga baahan yahay in ay tallaalka sidii ugu habboonayd u qaataan, islamarkaana ay iska dhaafaan xogaha marin habaabinta ee tallaalka COVID-19 looga hortegayo ka dhanka ah. Wariyahayaga Xamdi Maxamuud ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Qaybo badan oo dalka ka mid ah ayaa waxaa laga daahfuray tallaalka lagaga hortegayo fayraska corona. Waxaa jira xogo been abuur ah oo xaqiiqada ka fog, kuwaasoo ay bulshada qaar isla dhex marayaan oo ku aadan inuusan tallaalku ahayn mid habboon. Xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala xarumaha caafimaadka ee magaaladani Addis Ababa ee qaatay tallaalkan ayaa bulshada ugu baaqay inay tallaalka u qaataan si habboon dadka loogu talagalay, iyo weliba sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee nasiibka u yeelata inay qaataan tallaalkani lagaga hortegayo fayraska COVID-19.
ሰዎቹ እንዳይዘናጉ በደንብ መቀጠል አለባቸው ብዬ አስባለሁ።
Waa tahay daawadayaal, waxa aanu si aada mar kale idinka raali gelinaynaa cilada dhinaca farsamada ah ee la soo derisay qaybo ka mid ah wararka aan idinku talagalnay galabnimadan maanta. Haatanna waxa aynu gudbi doonaa wararka aan idinka hayno dhinaca caalamka. Dowladda Tunisiya ayaa waxa ay bilowday tallaalka lagaga hortegayo COVID-19. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ahayd markii dowladda Tunisiya ay guddoontay 3000 oo xidhmooyin ah, kuwaasi oo ka mid ah tallaalka lagu magacaabo Sputnik 5, kaasi oo lagu farsameeyey dalka Ruushka. Sidoo kale haddaba munaasabadani bilaabidda tallaalka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xirfadlayaasha caafimaadka iyo weliba xubno ka tirsan ciidanka waddankaasi. Gabadha lagu magacaabo Marhiza Xamaami oo ah kalkaaliso ka howlgasha dhinaca caafimaadka ayaa lagu bilaabay tallaalkan, islamarkaana noqonaysa qofkii ugu horreysay ee fayraska laga tallaalo. Waxaana ay ugu baaqday qeybaha kala duwan ee shacabka in looga baahan yahay in ay digtooni dheeraada muujiyaan. 5000 oo qof ayaa la sheegay in dowladda Tanzania ay u diiwaangelisay, waa dowladda Tunisia in ay u diiwaangelisay tallaalka COVID-19, waxaana la filayaa in tiradu intaasi ay kasii badan karto. Isla wararka kale ee aanu dhinaca dibadda idinka hayno waxaa ka mid ah shacabka ku dhaqan dalka Suuriya ayaa waxa ay fariin u direen beesha caalamka, taasi oo ay ugu baaqeen in looga baahan yahay in ay doorkooda kaga aadan xalinta khilaafaadka iyo weliba colaadda dalka Suuriya ka taagan in ay qeybtooda ka qaataan. 10 sano ayaa laga joogaa markii uu dagaalku ka bilaabmay dalka Suuriya. 13 milyan oo qof ayaa wararku ay sheegayaan in la aaminsan yahay in ay ku barakaceen gudaha waddankaasi Suuriya, waxaana jira dad intaasi ka badan oo gaaraya, waa dad 6 milyan lagu qiyaaso, in daafaha caalamka ay u barakaceen. Faragelinta haddaba ay ku hayaan dalalka caalamka dalka Suuriya ayaa loo sababeeyaa in ay kamid tahay waxyaabaha sii kordhinaya dagaalka, islamarkaana sababay in 10 sano uu dagaalku waddanka Suuriya ka socdo. Baadariga kiniisadda Katoliga ee Pope Francis ayaa waxa uu ku baaqay in loo baahan yahay in xal deg dega laga gaaro dhibaatada ay ku sugan yihiin dadka Suuriyaanka.
Waa hagaag daawadayaal, ugu dambeyntiina wararka aan idinka hayno dhinaca dalka Maraykanka, xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu si weyn u danaynayo cilaaqaadka uu la leeyahay dalalka Jabaan iyo weliba Kuuriyada Koonfureed. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka madaxweynaha dalkaasi ee Joe Biden ayaa waxaa la filayaa in toddobaadkan gudihiisa ay socdaal ku tegi doonaan dalka Kuuriyada Koonfureed iyo weliba wadanka Jabaan. Saddexda wadan ayaa haddaba waxaa la tilmaamayaa in ay iska kaashan doonaan la dagaalanka COVID-19, isbeddelka dhinaca cimilada adduunka iyo weliba waxqabadka waa wax ka qabashada hubka ay samaysanayso Kuuriyada Koonfureed, waa Kuuriyada Waqooyi ee nuclearka. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka ayaa haddaba iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi ayaa waxaa la filayaa in ay sidoo kale la wadaagi doonaan bulshada siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Kuuriyada Waqooyi. Waa tahay, warbixintaasi ayaa guud ahaan waxa ay u dambeysay warkii galabnimo oo ka daawanayseen telefishinka qaranka Etoobiya. Intaanaan soo gabagabayn qodobada ugu doorka roon wararka galabnimo, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo weliba qeybaha kala duwan ee hore uga tirsanaa milatariga ayaa waxa ay da'yartaa ugu baaqeen in looga baahan yahay in ay kaalintooda ka qaataan difaacidda qarannimadooda. Warkii galabnimo intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Nimcaan Cusmaan ayaa warka idinla socodsiinayey. Berri galab ayaynu mar kale dib u kulmi doonaa, haddase nabadgelyo.